Sidee loo sameeyaa fileskaada inaad u sameyso icons adoo isticmaalaya softwareka VS Code-ka? Tusaale kale, waxaa sameysay index.html, waxaa sameysay script.js, style.css, home.php iyo wixii lamid ah. Waxaa u baahan tahay inaad arki karto iconska, tusaale kale HTML logoda, JavaScript logodeeda kale iyo sidoo kale qaybta markaa CSS oo kale. Marka haddii aad u baahan tahay inaad saas sameyso, waxaa imaanaysaa qaybta extensionska. Qaybta marka waxaad ku qori doontaa Material Icons ayaad ku qori doontaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doonaa extensionkan. Kadib waxaad ku dhufanaysaa extensionka. Kadib waxaad dhihi doontaa install. Kadib extensionka markuu kuusoo dego, dhammaan filasha waxay noqon doonaan faylal u eg markaa logooyinka iconska ay leeyihiin. Logo walba ama luqad walba ama wax walba aad sameyso, iconkaas kale ayuu qaadan doonaa. Marka waxaad sameyn doonaa Material Icons ayaa dooranaya. Pop-upka markuu soo baxo kadib waxaad ku dhufanaya qaybtan. Waxaa ujeedaa marka inaad arkaysid logooyinka kala duwan, haddii ay noqon lahayd HTML, CSS iyo sidoo kale JavaScript-ba. Haddii aad doonayso marka inaad failashaada qurxisato, sidaan ayaa u samaysanaysaa. Tusaale kale, haddii aad file sameeyo adho, tusaale kale src, wuxuu sameyn doonaa nashqadan oo kale uu sameyn doonaa. Haddii file kale aad sameyso adho kale public, wuxuu sameyn doonaa nashqadan oo kale uu sameyn doonaa. Marka failasha caadiga ah ee badanaa la yaqaanana wuxuu sameyn doonaa nashqada qurux badan. Haddii file kale aad samaysana aad dhahdo components oo kale. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahantiin qaabka loo isticmaalo Material Icon theme. Waa mid ka mid ah extensionka is dhahay si gaara waa inaad u sharaxdaa si markaas isticmaalkiisa uu bato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.